Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa banaanka in lasoo dhigay qorshaha ee damacsan xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaanay UEFA oo ku aadan inay sameeyaan Champions League cusub, kaasi oo dabcan kooxaha Yurub ugu caansan soo dhaweyn doonaan. Hanaankan cusub waxaa la hirgelin doonaa, daawadayaasha qiimo badan, wixii ka dambeeya sanadka 2024. UEFA waxay go'aansadeen ama ay dabcan garwaaqsadeen in la joogo waqtigii ay dabcan dhageysan lahaayeen kooxaha Yurub ugu awooda badan, kuwaas oo wadaan qorshe ku aadan sidai u sameysan lahaan wax loo yaqaano European Premier League ama dabcan horyaal u gaaro kooxaha Yurub ugu awooda badan ku tartamayaan. Saa darteed 2 todobaad nagu soo folla UEFA waxay shaaca ka qaadi doonaan inay sameynayaan tartan cusub oo Champions League oo la ballaariyey, kaasi oo dabcan ka qayb qaadan doonaan 32 kooxood sida haatan uu yahay, ama 36 kooxood laga dhigi doono. Laakiin qaabka haatan loo ciyaaro Champions League gebi ahaanba waa laga bedeli doonaa, waxaana laga dhigi doonaa koox kasta inay ciyaari doonto 10 kulan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, 10kaas kulan waxaa u suurageli doonta koox kasta in dabcan shan kulan ee garoonkeeda ku ciyaarta, shan kulanna away aado. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa wareegga 16 usoo bixi doonaan kooxaha dabcan kaalinta koowaad ilaa 16aad galaan, maadaama qaab horyaal loo ciyaari doono. Saa darteed waxaa laga dhigi doonaa Champions League hanaan cusub oo si horyaal loo ciyaari doono, dhibca bastina uu noqon doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, UEFA sidoo kale waxay sheegeen hanaankan cusub horyaalka loo ciyaaraya in dhammaan 32da naadi is arki doon, laakiin waxay noqon doontaa qaab loo yaqaan random ama cashwaa'i, oo ka dhigan tahay marka koox kasta waxay ciyaari doontaa 10 kulan. 10kaas kulan waxay noqon doonaa shan kulan ee garoonkeeda ku ciyaaraysa iyo sidoo kaleeto shan kulan ee safar aadi doonto. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, qaabka ay kooxaha isku arki doonaan waxaa lagu saleyn doonaa hanaanka loo yaqaan UEFA coefficient rankingka, ama sida ay kooxaha Yurub u kala awooda badan marka la sameynayo isku aadka Champions League. Waxaan ognahay in dabcan kooxaha la geliyay afar dhari oo kala duwan. Afartaas dharina waxaa loo galaa hadba koox walba awoodda ay ku leedahay tartamada Yurub iyo dhibcaha ay la imaaday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka markii la sameyn doono isku aadkan cusub, hanaankan cusub oo koox kasta 10 kulan ciyaaraysa, waxaa loo sameyn doonaa hadba sidii uu ahaan jiray nidaamka saxda oo qaabkii dhariga loo gelin jiray kooxaha, laakiin waxaa la badiyay kulamada oo keliya. Group stageka Champions League hadda waxaan ognahay koox kasta waxay ciyaartaa lix kulan, laakiin hadda waxaa looga dhigi doonaa koox kasta inay ciyaari doonto 10 kulan. Sidoo kaleetana waxaa la wada geli doonaa hal meel horyaal dhibca badsi ah. Horyaalkaasna wuxuu noqon doonaa 16 kooxood ee ugu dhibcaha badan ayaa u gudbi doonaan wareegga 16aad. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee isugu aadi doonaan 16 kooxood dhibca badsidii kusoo baxeen oo wareegga 16aad imaadeen? Waxay isugu aadi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kaalinta kuwaad gasho ugu dhibcaha badan waxay ku aysaa kooxda ugu hooseyso ee kaalinta 16aad gasho, halka kooxda kaalinta labaad gashay ku aysa kaalinta 15aad, kooxda kaalin saddexaad gasho waxay ku aysaa kooxda kaalinta 14aad. Qaabkaas ay dabcan isugu aadi doonaan kooxaha wareegga 16aad. Maadaama la dhahay Champions League cusub wuxuu noqon doonaa 32 kooxood ama 36 kooxood, maxaa u ayaa haddii 16 kooxood le waxay usoo baxaan kugu dhibcaha badan wareegga 16aad, inta kale sidee noqon doonaan? Waxay noqon doonaan, daawadayaasha qiimo badan, kooxaha galaan kaalinta 17aad ilaa laga gaaray kaalinta 24aad waxay aadi doonaan kooxaha tartanka UEFA Europa League, halka dabcan laga bilaabo kooxaha dabcan galaan kaalinta 25aad ilaa 32aad ama 36aadna dabcan kooxahaas waxay iska aadi doonaan guryahooda. Daawadayaasha qiimo badan, maxay tahay sababta loo dhahay tartankan wuxuu bilaaban doonaa dabcan wixii ka dambeeya 2024? Sababta waxay tahay UEFA haatan waxay heshiis kula jiraan qolyaha TV-yada oo ay dabcan contract la gaareen, kaasi oo ku eg, daawadayaasha qiimaha badan, June 2024. Tusaale aan soo qaadana marka, waxaan soo qaadanaa kooxaha Ingiriiska ayaan ku fahmi karnaa dabcan, ama haatan xogta waxaan kasoo xigan shabakada caanka Daily Mail oo tafaasiil bixiyeen. Tusaale ahaan baan kasoo qaadnay xilli ciyaareedkan Champions League 2020 2021, 32 kooxood ka qayb qaadanaya. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedka hore soo qaaday English Premier League. Waxaan ognahay inay ku jiraan dheriga koowaad ama pot A. Dartay aan soo qaadano tusaale ahaan Liverpool, 10 kooxood ee dabcan shan kulan garoonkooda kula ciyaari karaan, shan kulan away ay ku aadi karaan, dhibca basigaasi kusoo bixi karaan. Waxay ku aadi karaan xilli ciyaareedkan haddii lagu saleeyo Real Madrid oo ku jirta dheriga koowaad, FC Bayern Munich oo ku jirta dheriga koowaad, Atletico Madrid dheriga labaad ee Shakhtar Donetsk oo dheriga labaad ee Ajax oo dheriga labaad ee Dinamo Kiev oo dabcan dheriga saddexaad ku jirto, Salzburg oo ku jirta dheriga saddexaad, Olympiacos oo ku jirta dheriga afaraad, sidoo kale kooxda Marseille ku jirta dheriga afaraad, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Club Brugge oo ku jirto dheriga afaraad. Tusaale ahaan oo kale Man City haddii aan soo qaadano, xilli ciyaareedkan English Premier League kaalinta labaad soo galeen. Waxaan ognahay hubanti ahaan markii la sameynaya isku aadkii Champions League xilli ciyaareedkan ay ku jireen dheriga labaad ay ku jireen. Man City 10 kooxood ay ku aadi karaan waxay noqon karaan tusaale ahaan oo kaleeto Juventus dheriga koowaad ku jirto, FC Bayern Munich dheriga koowaad ku jirto, Sevilla aan soo qaadan karnaa, Atletico Madrid, Shakhtar Donetsk, RB Leipzig, Krasnodar, Marseille, Borussia Mönchengladbach iyo kooxda Midtjylland. 10kaas kooxood ee Man City la ciyaar lahaa haddii xilli ciyaareedkan Champions League laga dhigi lahaa qaab horyaal ah oo dabcan lagu aadinayo 10 kulan oo ashwaaci ah, 10kaas kulan ayay dabcan City ciyaar lahayn, shan kulan garoonkeeda ku ciyaar lahayn, shan kulan safar ay aadi lahayn, kadibna dhibcaha ay keensadaan ayaa dabcan loo fiirin lahaa meeshay ka geli karaan gruupka Champions League la sameeyo horyaalka laga dhigay. Waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan kooxda Man United, ayagana waxay la ciyaari lahayn dabcan maadaama dheriga labaad ay galayaan Paris Saint-Germain, Juventus, Real Madrid, Borussia Dortmund, Barcelona, Inter Milan, Atalanta, Borussia Mönchengladbach, Ferencvaros, Lokomotiv Moscow ayay dabcan ku Aadi lahayn haddii xilli ciyaareedkan lagu saleen lahaa qaabkan cusub ee Champions League ah. Chelsea markii aan fiirin ayagan oo dabcan dhaliga labaad ku jiraan awood ahaan, waxay dabcan la ciyaareen 10-kan kooxood oo kale: FC Porto, Real Madrid, Bayern Munich, Ajax, sidoo kale Borussia Dortmund, Inter Milan, Lazio, Lokomotiv Moscow, Istanbul Başakşehir iyo Rennes. Chelsea dabcan 10-kan kulan dhibcaha ka helaan ayay dabcan kaga soo bixi lahayn Champions League. Marka hanaankan la rabaa Champions League in laga dhigo si kooban, in dabcan 32-da kooxood group la wada geliyo, laakiin kama dhigin dhammaantood is arkayaan ee koox walba waxay ciyaaraysaa 10 kulan oo 10-kaas kulan dabcan lagu saleynayo UEFA coefficient ranking kooxya ku aadayso. Hadhow dhibcaha la imaaday kusoo baxaysaa. 16 kooxood ugu dhibcaha badan ayaa dabcan u gudbayaan wareegga 16aad. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, UEFA waxay rabaan qorshaha inay keenaan. Haddii tartankan la sameeyo, daawadayaasha qiimo badan, waxay ka dhigan tahay kooxaha Yurub ugu awooda badan inay iswada arki doonaan oo meeshan ay ka dhici doonaan kulamo xiiso badan oo classic ah, waana ujeedka laga leeyahay si dabcan kooxaha lacag badan u helaan, UEFA lacag badan u hesho. Sidoo kalena TV-da dan weyna ugu jirta, maadaama lacaga fara badan laga qaada, ayagana dabcan waxay kasii iibin doonaan caalamka oo satellite laga daawan doono. Fadlan aragtidiina ka dhiibta tartankan Champions League cusub la sameynaya. Dabcan idiin soo kooban ama sharaxaad aan ka siinayna qaabka loo sameynayo iyo sida uu noqon doono mustaqbalka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale akhbaaraadka ciyaaraha jira waxaa qaybka Bruno Fernandes ayaa si rasmi loogu doortay laacibka ugu fiicnaa kooxda Manchester United. Dood lagama keeni karin ciyaaryahankan Portugiiska bandhiga heerka sare uu sameeyey, waxayna kaga dhigan tahay haatan inuu ku jiro waqti dahabi ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Bruno tanii markuu imaado kooxda Manchester United waxaa u suura gashay 8-da bilood ugu dambeysay la bixin abaalmarinta bilaha United shan jeer oo kamid ah asiga inuu qaato. Ciyaaryahankana bishii aan kasoo gudubnay wacdaro heer sare ayuu dhigay, inkastoo bishii November bilowgeeda Manchester United si wanaagsan aysan ugu bilaabanin kadib markii ay guuldarooyin kala kulmeen kooxaha Arsenal, Istanbul Başakşehir. Wixii markaas ka dambeeyay United waxay gaareen afar kulan oo isku xigta oo guul ah. Weliba guushoodii koowaad waxay ku bilaabeen Everton 3 gool 1 inay kaga badiyeen. Ciyaartaasna ciwaanada waxaa qaatay Bruno, maadaama dabcan laba jeer shabaq gaaray, sidoo kalena goolka Fan dhaliya isaga caawinaad ka geystay. Waxaa u xigtay kulankii West Brom United la ciyaareen, kulankana Bruno isagaa go'aamiyey halka gool ee Manchester United ku badiyeen. Sidoo kale waxaa u xigtay kulankii ay la ciyaareen kooxda Turkish Istanbul Başakşehir oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Ciyaartana Bruno ciwaanadu qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bruno waxaa u suura gashay bishii November aan kasoo gudubnay goolkiisii lixaad inuu ka dhashay kooxda Southampton kulankii caanka United ay ku sameeyeen comeback ama soo laabasho kooxda Southampton. Sidaa darteed Bruno wuu u qalmay in la siiyo abaalmarinta bishii November aan kasoo gudubnay laacibka United ugu fiicnay, waxaana kaalinta labaad galay ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Fred, halka saddexaadna uu galay Harry Maguire. Sida guud xilli ciyaareedkan 2020-2021 abaalmarinta bilaha United ee bixisa waxaa loogu kala guuleystay: bishii September waxaa qaatay laacibka ugu fiican kooxda Juan Mata, October waxaa loo doortay Marcus Rashford, Novemberna haatan waxaa qaatay Bruno Fernandes. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda AC Milan waxay si rasmiya shaaca kaga qaaday macalinkeeda Stefano Pioli inuu kasoo kabtay xanuun coronavirus. Ugu dambeyntii negative ayuu noqday. Macalinkan wuxuu dib ugu soo laabtay xerada tababarka kooxda AC Milan, asiga iyo kaaliyihiisa ninka lagu magacaabay Giacomo Morelli oo hore coronavirus ugu dhacay. Waxay ka dhigantay macalin Stefano Pioli iyo kaaliyihiisa shaqadooda bilowdeen tababarka maanta ayagaa bixiyeen. Milan Khamiis waxay la ciyaareen tartanka UEFA Europa League kooxda Celtic, oo haddii ciyaartan ay guuleystaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Milan waxaa qaybka kooxdan waxay rajo fiican ka qabtaa contract cusub inay ka seexaan ciyaaryahankooda Ivorianka waqtiga fiican ku jiro, ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie. Qandaraaska Milan haatan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2025. 23 jirkan wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaato sagaal kulan xilli ciyaareedkan Italian Serie A inuu ciyaaray, saddex goolna wuu dhaliyay, laba goolna caawinad ka geystay. Wuxuuna isku diyaarinaya Franck Yannick Kessie habeen dambe kulanka ay wajahayaan kooxda AC Milan naadiga Celtic inuu u ciyaaro kulankiisii 150aad kooxdan, waxayna xagaagii 2017 kasoo qaateen kooxda Atalanta. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Sergi Roberto inuu ku dhacay coronavirus. Waxaan ognahay ciyaaryahankan dabcan uu dhaawacan yahay. Sidoo kale tan haatan waxaa la xaqiijiyey in COVID-19 uu ku dhacay, wuxuuna galay karantiil. Ciyaaryahankan qayb ma uusan ka noqonin ciyaartooyda u safreen dhankaasi Budapest kulanka caawa Barcelona ay wajahan kooxda Ferencvaros ee ka tirsan UEFA Champions League. Naadiga Barcelona waxay u rajeen ciyaaryahankan soo kabasho degdeg ah. Waxaa la ogyahay dhaawac inuu soo gaaray bishii hore kulankii Barcelona ay la ciyaartay Atletico Madrid. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Roberto asigoo dhaawacan haddana waxaa kusii dhacay coronavirus. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ander Herrera oo waqti dahabi kusoo qaatay kooxda Manchester United wuxuu ka dhawaajiyay Isbaanishkan weli Manchester United qalbigiisa inuu ku weyn tahay oo taageerayaasha Manchester United aad u jecel yihiin, asigana kooxdan uu jecel yahay, laakiin maamulka United ay xumeeyeen. Ciyaaryahankan kooxda Manchester United waqti fiican lasoo qaatay, wuxuuna imaaday xagaagii 2014 ayagoo markaas 36 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Athletic Bilbao. United wuxuu kula guuleystay afar koob, kuwaasoo kale FA Cup, EFL Cup iyo sidoo kale UEFA Europa League. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii 2016 2017 waxaa loo doortay laacibka ugu fiicnaa kooxda Manchester United, laakiin xagaagii 2019 isaga tagay United, wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain kadib markii mushaar fara badan uu dalbaday. Haatanna wuxuu ka helay mushaar fara badan kooxda Paris Saint-Germain, asigoo dabcan u saxiixay xagaagii 2015 5 sano contract ah. Toddobaad kastana wuxuu ka qaataa 300,000 oo pound. Herrera caawa wuxuu soo booqanayaa garoonka Old Trafford kulanka Manchester United ee la ciyaaraysa Paris Saint-Germain, asigoo dabcan ciyaartan qayb ka noqon doona. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, qodobadii ciwaanada sameynaya waxaa qaybka macalin kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu shaaca ka qaaday kabtankiisa Harry Kane in shaki weyn la gelinayo Axadda nagu soo foola qayb inuu ka noqo kulanka adag London Derby ee dhex mari doona kooxaha Spurs iyo Arsenal. Sababtoo ciyaaryahankan waxaa la sheegay jug inay soo gaartay bilowgii toddobaadkan kulankii dabcan ay la ciyaareen Spurs kooxda Chelsea. Macalin Jose Mourinho Harry Kane wuxuu ka reebay tartanka UEFA Europa League Khamiista ay Spurs la ciyaareen kooxda Lask. Macalinkan Portugiiskan wuxuu ka dhawaajiyey inuusan hubin kabtankiisa Harry Kane in dabcan Axadda uu ciyaari karo kulanka Arsenal ay wajahayaan, laakiin wuxuu sheegay dabcan Sabdiga xaaladiis in la ogaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilyanana. Fadlan fikirkiina ka dhibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.